Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ilo diblomaasiyadeed ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa lagu wadaa in uu Madaxweyne Farmaajo uu booqasho 3 maalmood ah ku tago magaalada Nairobi horaanta bisha fooda nagu soo haysa ee November 2019. Ilo wareedyada ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta ay kala saxiixan doonaan heshiis sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxaa in dhoweed si xawli ah u socday isku soo dhoweyn laga dhex waday Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta iyo sidii Soomaaliya ugu laaban lahayd dacwadda badda, waxaana ka dhex shaqeeyey labada madaxweyne dalalka Itoobiya, Qatar iyo Norway, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyada. Dowladda Kenya ayaa cadaadis dhinacyo badan ah saartay dowladda Norway, iyadoo ku eedeysay in Norway ay dabada ka riixaysa Soomaaliya, isla markaana ay tahay dalka Yurub ee raba in uu maamulo ceelasha saliidda Soomaaliya. Norway oo kaashanaysa Qatar iyo Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa wadahadale ay ku dhex mareen magaalooyinka Addis Ababa iyo London saraakiil ka socota dalalka Norway, Itoobiya iyo Fahad Yaasiin. Heshiiskii ugu dambeeyey ayaa Fahad Yaasiin, Kenya, Qatar iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada London, waxaana heshiiska koowaad oo ahaa in dib loo dhigo kiiska maxkamadda, taasoo ay Soomaaliya ogolaatay in dib loo dhigo ilaa bisha Juun ee sannadda 2020. Heshiiska qaybtiisa labaad oo ah sidii kiiska badda loogu soo celin lahaa maxkamadda ICJ ayaa waxaa lagu wadaa in lagu saxiixo magaalada Nairobi, iyadoo ay markhaati ka noqon doonaan dalalka Itoobiya, Qatar iyo Norway. Haddaba muxuu Fahad Yaasiin ku beddeshay heshiiska lagu laalay dacwadda badda? Fahad Yaasiin ayaa dowladda Kenya ku eedeysay horaantii sanadkii hore in uu si sharci darro ah ku qaatay jinsiyadda Kenya, saddex jeerna u isticmaalay magacyo kala duwan. Waxaana dowladda Kenya ay ka xayirtay lacag u taalay Fahad Yaasiin bangiga Barclays, taasoo cadadeeda lagu sheegay 12 milyan oo dollarka Maraykanka, halka walaalkiisa laga xayiray dhul uu ka iibsaday Kenya oo ay ka socotay dhismo dabaqyo ah oo laga dhisayo guryo gaaraya 120 guri. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale guryo badan ka iibsaday magaalada Nairobi, isagoo wakiishay garyaqaanka Axmed Dheere oo ay isku reer yihiin Madaxweyne Farmaajo, balse ah muwaadin haysta dhalashada Kenya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo olole siyaasadeed oo aad u xooggan. Arrinta ololahan oo ay wadaan xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa doonaya inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Kulanka baarlamaanka Puntland ee dhici doona ayaa la filayaa in la horgeeyo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiye Dhoobo. Kooxda loogu magacdaray Aranjan oo sida la sheegay ah taageerayaasha Madaxweyne Saciid Deni ayaa doonaya inay meesha ka saaraan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana fashil ku soo dhammaaday kulan dhex maray Madaxweyne Deni iyo guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka Puntland, halkaasoo ay ku kulmi doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Dhoobo ayaa codsaday in ciidamada laga qaada xarunta si uu kulanka u dhaco, waxayna wararka sheegayaan in ciidamadii halkaasi la geeyey laga qaaday. Magaalada Garowe waxaa ka socda olole siyaasadeed oo aad u xoog badan, waxaa kaloo socda kulamo iska soo horjeeda, waxayna kooxda Aranjan go'aan ku gaartay in ay xilka ka qaadayso guddoomiyaha baarlamaanka oo ay iskhilaafeen. Guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir dhow la leeyahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda dowladda federaalka ah Mudane Fahad Yaasiin, kaasoo si aada ugu mashquulsan arrimaha Puntland iyo sidii wax loogu bedeli lahaa hoggaanka sare ee ka jira maamulka Puntland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey diyaarad saddex ciidamo. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 60 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaaradda ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo la filaya in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda uu rasaas ku furay Sheekh Shaakir iyo ilaaladiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa khadka taleefanka kula hadlay Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid caadi ah oo ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha ay socdaan, waxaana dhinaca kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada ka jira, kadib markii saakay gaadiid dagaal ay wateen ciidanka xoogga dalka guutada 21aad ay gudaha usoo galeen magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaami karaa in ay tahay xabsiga ugu weyn adduunka, waayo waxaa ku xayiran dad tiradooda ay ka badan tahay 3.5 milyan oo laga qaaday wax alla wixii xorriyad ay lahaayeen, kadib markii magaalada la kala xiray oo jidadkii la mari lahaa la waayey. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo saddex meelood laba meel ay yihiin danyar fuqara ah oo halgan aan kala go' lahayn ugu jira sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda oo aad ciriiri ugu jira. Sida ay arrimuhu u socdaan.
Ma muuqata ififaalo lagu furaayo jidadka xaniban. Waxaa la yidhaha lo'da go'i rabtaa, dibi keliya ayay dhashaa. Waxayna dadka ka faalooda arrimaha Soomaaliya ay qabaan in ay ka daran soo socoto kadib markii la soo rogo xukun degdeg ah lagu dhawaaqay lana mamnuucay inaan shirar iyo kulamo lagu qaban karin hoteelada iyo meelaha la isugu yimaado. Siyaasiyiintii laga sugayay in ay tallaabadan dowladda qaaday ka hadlaan waxay ku mashquuleen arrimo khuseeya hal gobol oo ay u arkeen qashqashaad ay dowladda ku xumayn karaan, iyagoo loo diiday waxay xaq u lahaayeen lagana xaaraantimeeyey in ay kulamo iyo shirar qabtaan. Maxay sugayaan oo u dhiman? Goormaa xukun degdeg ah dal lagu soo rogi karaa? Sidey Farmaajo iyo Kheyre ku sharciyeen karaan tallaabo noocaas ah? Aawi baarlamaankii? Dad badan ayaa aaminsan in wasiir Maareeye uu yahay damiin ama qof waxbarashadu ku adag tahay, aan waxba ka kororsanin waayihii soo maray, wuxuuna weli ku sugan yahay dugsiga ilinkiisa, asagoona kala aqoon meesha uu joogo, ma wasaaraddii warfaafinta mise waa meel kale. Waryaa saxaafadda iyo hawsheeda ka hadli kara, bal hala weydiiyo wasiir Maareeye in uu qeexo saxaafad waxay u taagan tahay. Waxaan gaarnay heer warbaahintii loo diido in ay ka qayb gasho shirarka golaha shacabka ama ay hesho fasax ay ugu soo tabin karto wixii ay ku arkaan meesha. Waa maxay waxa ay dowladda qarinayso oo ka hor jooga warbaahinta xurta ah in ay war ka soo tabiso baarlamaanka? Madaxweyne Trump waa mas'uulka ugu neceb warbaahinta, mar kastana u gefa, laakiin awood uma laha in uu ka mamnuuco aqalka cad, waayo xorriyadda saxaafadda ayaa ka weyn shucuurta iyo naceebka ay qabaan dadka isqariya oo aan rabin in ceebahooda dadka la gaarsiiyo. Trump wuxuu la macaamilaa hal TV oo ah Fox News, inta kale waa cadowgiisa, siiba CNN, laakiin meelna kama xayiri karo, mana u diidi kara in ay war ka soo tabiyaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa dowladda ay hoggaanka u hayaan Farmaajo iyo Kheyre in aysan awood u lahayn in ay xayirto ama ay ka joojiso warbaahinta madaxa bannaan tabinta wararka la xiriira fadhiyada baarlamaanka, golaha wasiirada iyo weliba Villa Soomaaliya ku dar meel kasta ee dalka ka mid ah. Tani waa arrin ka weyn rabitaanka madaxda dowladda, waayo waa xuquuq dastuuri ah oo aysan cidina inkiri karin. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa lumiyey mid ka mid ah beelaha ugu muhiimsan gobolka Bari, udub dhexaadna u ah joogitaankooda deegaanada Puntland xilli laga cabsi qabo colaad sokeeye. Xiisad adag ayaa ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, intii uu talada la wareegay Madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa u muuqday inuu cadaadis xooggan ku saaray Imaaraadka in ay la shaqaystaan qoyskiisa dhanka horumarinta mashaariicda, taasoo meesha ka saaraysa shirkad ay lahaayeen ganacsato u badan reer Bari oo ay ugu muhiimsanaayeen beelaha Cali Saleymaan, iyada oo walaac weyn laga muujinayo loona fasirin kara in ay tahay iska horkeenida qaar ka mid ah beelaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa luminaya beelaha gobolka Bari, gaar ahaan Cali Saleebaan oo udub dhexaad u ah joogitaankooda gobolka Bari 10kii sane ee lasoo dhaafay, maadaama beeshaasi gacansaar weyn la lahayd Imaaraadka, iyaga oo kala shaqayn jiray mashaariicda horumarinta iyo fududeynta in mashruuca BMBF laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in laba suldaan oo ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan si xaqdara ah loo dilay muddadii lagu jiray hirgelinta mashaariicda Imaaraadka. Wixii ka dambeeyey markii xilka loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, wuxuu bilaabay inuu Imaaraadka Carabta kala shaqeeyo iska horkeenida beelaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u danaynaya in uu xubno ka mid ah qoyskiisa lagu wareejiyey mashaariicda ay hore gacanta uga hayeen xubno ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan. Madaxweyne Deni ayaa ka dhaadhiciyey Imaaraadka Carabta in walaalkiisa oo lagu magacaabo Xasan Deni lagu wareejiyey dhammaan mashaariicda ay ka wadaan deegaanada Puntland. Taas beddelkeeda ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu Imaaraadka u ballan qaaday in uu qalinka ku duugi doono saxiixidda dan kasta oo ay ka leeyihiin deegaanada Puntland. Beelaha degan gobollada Puntland waxaa muuqatay in ay soo fahmayaan khiyaanada uu la damacsan yahay Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin dhaqaala doona. Dhinaca kale, waxaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso shir ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelaha Cali Saleebaan. Shirkaasi waxaa looga arrinsaday sida laga yeelayo duulaanka madaxweyne Deni ee ku wajahan qaar ka mid ah beelaha wax ka dhisay maamulka Puntland. Shirka waxaa ka soo baxay in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa hogaaminta qaldan ee madaxweyne Siciid Deni uu ku wada deegaanada Puntland. Habdhaqanka cusub ee Deni iyo Imaaraadka la soo baxeen ee ah iska horkeenida beelaha waxa uu keeni karaa burbur ku yimaada mashruucyada kala duwan oo Puntland waxtarka u lahaa, sida kan BFBM iyo kuwo kale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.